Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa saaka ka ambabaxay madaarka Hargeysa Cigaal International Airport, isagoo u sii jeeday dalkaasi Itoobiya kadib markii uu ka helay martiqaada ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha ayaa salaan sharafa ugu horeyna ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka, waxaana salaan sharaftii u dhacday sida tan.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow.
Intaasi kadib madaxweynuhu waxa uu kula hadlay saxaafadda goolka nasashada ee Cigaal International Airport, isagoo oo ka warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa, waxaana madaxweynaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u ambabaxayaa walaalnahay ee Itoobiya. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan u ambabaxayaa dalka aynu walaalnahay ee Itoobiya oo aan ka helnay martiqaad rasmi ah, halkaasoo aan kula kulmi doono ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya waxaa inaga dhexeeya xidhiidh dheer oo soo horjeedana xagga iskaashiga nabadgelyada, ganacsiga, isu socodka labada shacab. Waxaana dowlad ahaan ku faraxsannahay xidhiidhka wanaagsan ee inaga dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya oo aynu jecelnahay inuu sii xoojinno. Sida laga warqabo, dhowaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed hoggaankiisa. Waanu soo dhoweynaynaa isbeddelka ku dhacay si nabadgelya. Waxaanu u hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee Puntland ee la doortay. Waxaanu ka rajaynaynaa u rajaynaynaa madaxweynaha cusub in nabadgelyada oo muhiim ah oo ah deganaanshaha gobolkan uu xil weyn iska saari doono. Xukuumadda Somaliland iyadaa ka mas'uula hagidda, qorshaynta, hoggaaminta iyo go'aanka qaadashada arrimaha siyaasadeed ee qarankani leeyahay, gudo iyo dibadba. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu waajibinayaa mar walba cidda loo soo doorto talada qaranka ee kalsoonida shacbiga ku yimaada inay tahay ta keliya ee u ogmin hoggaaminta guud ee qaranka. Wadahadalka xukuumadda Somaliland ay la leedahay Soomaaliya waxaa ka mas'uula oo xilsaaran xukuumaddan aan madaxweynaha ka ahay. Ma jirto mana jiri doonto cid mas'uuliyad sharci aan lahayn inay si toos ah iyo si dadbantoon midna ay u gasho. Ciddii isku dayda inay u gacan dhaafto xukuumadda oo saameyn ku yeelan kara qaranka, waxaa loo aqoonsanayaa in dastuurka qaranka iyo shuruucda dalka ay tallaaba ay u taalla ay baalmareen. Waxaa xukuumaddu ay u digaysaa cid kasta oo dibindaabyo geysanaysa qarankan u geysanaysa laga qaadi doono tallaabo waafaqsan shuruucda dalka, loona aqoonsanayo inay yihiin